Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo dhacdooyinka markaa taagan. Haddii Alaweyn raalliu ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona gole badbaado oo looga dhawaaqaya Galmudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee Qoorqoor markaasi golo kasoo horjeeda laga furayo Galmudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshayaashaasi cidda wadda iyo sida xaaladdu ay tahay. Sidoo kale waxyaabaha ad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona Qoorqoor, Khayre iyo Shariif oo wada dadaalo ay sidoo kale ku badbaadinayaan madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka run ah wararkaasi? Warbixinayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa runaanshiyahooda iyo warbixino ku gadaaman dhacdooyinkaasi. Brofesor Afirana waxa uu weerar xoogan ku qaaday Maraykanku. Maraykanku miyuu taageerayaa Farmaajo? Warbixin ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alaweyn raalliu ka noqdo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo sheegay arrin ay markaasi ka dalbadeen madaxweyne Farmaajo. Maxay dalbadeen? Warbixin ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir adigoo leegareynaya, sheergareynaya, sidoo kalena aarahada adiga waxay kula tahay ka dhiibanaya. Halkani waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilaawno qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda daawadayaal. Gole badbaado ayaa loogu dhawaaqay Galmudug. Golaha badbaadada iyo hogaanka toosinta Galmudug ayaa dhowaan lagu dhawaaqayaa, sida uu shaaciyey wasiirkii hore amniga maamulkaasi Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa bulshadu reer Galmudug iyo siyaasiyiinteedaba waxa uu sidoo kale ugu baaqay inay ka qayb noqdaan golahaasi oo lagu badbaadinayo maamulkaas oo uu ragaadiyey hogaan xumo iyo colaad soo noqnoqotay. Waa sida uu hadalka ugu dhigay amaba eedeynta u jeediyey. Madaxweyne Qoorqoor oo asagu hogaamiyo maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyey in uu sidoo kale si weyn ugu gaabiyey hogaaminta maamulkaas iyo deegaanada uu ka taliyo, uga mashquulay rabitaanka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu idlaaday. Qoorqoor ayaa inta badan waqti ku qaata magaalada caasimadda ah oo xilligana uu sidoo kale uu ku sugan yahay, wuxuuna uu jihda badan ku bixiyaa hoos u dhigista culeysyada soo wajaha Villa Soomaaliya oo la fahamsan yahay inay xilkaasi geysay, sida wararku markaasi ama lagu eedeynayo. Tan iyo markii hogaaminta Galmudug la wareegay waxaa ragaadiyey colaado soo noqnoqday iyo xiisado uu markaasi ku guuldaraystay wax ka qabashadooda, ayay leeyihiin dadka markaasi indhindheeyay xaaladda Soomaaliya iyo Galmudug. Dhaqdhaqaaqyadan cusub oo looga soo horjeedo hogaaminta Qoorqoor ma ahan midkii ugu horeeyay ee lagu dhawaaqo, waxaana sidoo kale horey u jiray dadaallo maamulo kale loogu sameynayo Galmudug, kuwaasi oo ka baxsan gacanta Qoorqoor. 9-kii bishan ayay ahayd markii magaalada Caabudwaaq lagu qabtay shir looga soo horjeedo maamulka Galmudug, kaasi oo beelaha waqooyiga Galgaduud uga tashanayeen sidii maamul cusub u samaysan lahaayeen. Shirkaasi oo xilligaasi ay ka qayb galeen odayaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelahaas ayaa waxa ay sheegeen in maamulka Galmudug uu ku fashilmay ku-haynta beelaha deegaankaas, islamarkaana ay sidoo kale ka waayeen xaquuqdoodii, sidaa markaasi eedeyntu ay u jeediyeen. Si walbo ay xaaladda ay noqoto, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si weyn ayaa loogu eedeynayaa xaaladahaasi markaasi taagan. Qoorqoor ayaa lagu eedeynayaa markaasi inuu dhegeysan waayey tabashada beelahaasi, maamulka si weyn ugu gaabiyey adeegyada aasaasiga ah sida dhismaha Galmudug lagu wada dhan yahay. Arrimahan oo dhan ayaa ka qayb noqonaya dhibaatooyinka dhowr ah oo maamulka Galmudug uu wajahayo, kuwaasi oo ka dhana amniga iyo maamulka ah oo markaasi horseedka uu ka yahay Axmed Qoorqoor. Isla Qoorqoor arrimihiis intaana ka bixina, isaga Khayre iyo Sheekh Shariif waxaa lagu eedeynayaa inay wadaan dadaalo lagu badbaadinayo Farmaajo. Haddaba sidee ayay u badbaadinayaan? Mowqifka musharaxiinta kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa ku yimid isbedel weyn saacadii aynu soo tagnay, kadib markii ay kulan isgaaf garad ah ee ku dhammaaday la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay wada casheeyeen. Warar lagu kalsoonaan karayo uu Nuxurku helayo ayaa sheegaya in kulanka galabtii Talaadada ka dhacay hoyga Qoorqoor la isla meeldhigay in laga hortago dagaalka la doonayo in Villa Soomaaliya lagaga saaro madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha mudxiliedkiisa uu dhammaaday. Qoorqoor ayaa kulankan ka xusay inuusan ogolaan doonin mas-uul ay isku heb yihiin oo uga saameynta markaasi bata siyaasadda xilligan, sidaa daraaddeedna ay tahay sababta uu Farmaajo u difaacayo. Roble haddii wax walba gacanta loo geliyo awooddiisa, waxaa ka faa'iidaysanaya Cabdikariim Guuleed, Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dagaalka ku gacan siiyey, ayuu Qoorqoor ku kaftamay, sidaa markaasi wararku aanu ku helayno amaba dad ku dhow dhow ay sheegayaan.
Sheekh Shariif iyo oo Xasan Kheyre ku kaftamaya ayaa Rooble ku tilmaamay 3 sano oo shacbiyad aada u saameyn weysay ayuu maalmo kooban ku sameeyey. Saddexda mas-uul ayaa kala qaatay howlaha ay ku markaasi fulinayaan qorshahooda si loo badbaadiyo Farmaajo. Xasan Cali Kheyre iyo ciidanka Siigaale. Ciidamo dhowr iyo toban gaari ah oo warbaahinta la hadlay gelinkii dambe Isniinta oo u badan beesha ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo xarun ka samaystay deegaanka Siigaale oo u dhow amaba ku dhow madaxtooyada ayaa laga saaray aaggii ay ka yimaadeen, oo iyadoo markaas la rumaysan yahay in Kheyre uu arrintaasi markaas ka shaqeeyey. Arrintan ayaa su-aal gelinaysa awoodda ciidanka Badbaado Qaran oo la aaminsan yahay inay yihiin waxa ugu badan oo cadaadiska ku haya Farmaajo, balse qorshahan ayaa sabab u noqon kara in awoodda Farmaajo ay dib u soo laabato. 2, kulanka Shariif iyo Rooble. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isla habeenkii Talaadada kulan la qaatay ra-iisul wasaare Rooble, isaga oo geeyey fariinta kulankii Qoorqoor kaasoo baxay. Kulankan oo sacad markaasi iyo bar socday ayuu Shariif ku dadaalay in uu markaasi xog badan ka helo qorshaha xiga ee Rooble, isagoo aan furin arrinka wadahadalka Farmaajo. Balse sida aanu ku ogaanayno xoguhu iyo wararku, markii uu ku laabtay Qoorqoor ayuu u sheegay in Rooble yahay nin fogaaday oo ay tahay in Farmaajo la caawiyo. Sidoo kale howsha Shariif loo diray ayaa waxaa ka mid ahayd arrimaha ciidamada. Tallaabooyinkan ay bilaabeen labada musharax oo ku qancay in ay awoodda Rooble la xadido ayaa markaasi xagaldaacin karaya dadaalada midowda musharaxiinta ee ahaa in Farmaajo laga saaro Villa Soomaaliya ka hor doorashada, iyadoo dhanka kale laga yaabo in ay taageero badan ku waayaan maadaama ay u muuqato in Rooble uusan wada hadal geli doonin. Rooble ayaa waxaa sidoo kale ka go-an in Farmaajo laga saaro Villa Soomaaliya si ay doorasho u dhacdo, wuxuuna uu qaatay go-aan ah inaysan labadooda dalka wada xukumi karin, balse waxa uu wajahayaa dhabarjabinta Qoorqoor, Khayre iyo Shariif sida lagu eedeynayo amaba la tilmaamayo amaba ay leeyihiin dadka siyaasadda indhindheeya haddii aan loo midoobin sidii loo badbaadin lahaa. Nuxurka wararka ayaa si toos u daawanaysaan saaxiibadana daawadaay. Haddii aynu markaan eegnana, Maraykanku ayaa la leeyahay waxa uu markaasi sheegay in arrin uu ka dalbaday Farmaajo. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ee Afrika, Mary Catherine Phee, ayaa shaaca ka qaaday inay la hadashay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, inay ka dalbatay inuu taageero dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Si walbo ay xaaladda noqoto, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa markaasi in arrimahaasi uu dhegeystay. Waxaan maanta kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo baahida deg deg ah ee loo qabo in markaasi la joojiyo hadallada iyo ficilada xiisadda abuurka ah. Waxaanu ku booriyey inuu ra-iisul wasaare Rooble ku taageero qabashada shirka golaha wadatashiga qaran iyo inuu si deg deg ahi loo dhammaystiro doorashooyinka la isku haleyn karo, ayay tiri ra-iisul markaasi gabadha amaba markaasi xubintaasi ka tirsan Mareykanka wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Bay ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay wadahadal kala yeelatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan shalay la hadlay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si aan hoosta uga xariiqno taageerada ku aadan dadaaladiisa ku markaasi uu ku qabanayo kulanka golaha wadatashiga qaran si loo soxo qaladaadka doorashada, si deg deg ahna loogu gabagabeeyo doorashooyinka xalaal ah. Dhammaan dhinacyada waa inay joojiyaan ficilada xiisadda abuurka ah, ciidamaduna anaguna amniguna waa inay sidoo kale markaasi ay dhexdhexaad ka ahaadaan ciidanku. Tallaabaduu Maraykanku qaaday ayaa muujinaysa sida ay uga go-an tahay taageerada Rooble iyo in laga hor istaago inuu isku dayo Farmaajo inuu mar kale ku carqaladeeyo doorashooyinku. Dowladda Mareykanka ayaa horey u sheegtay inay tallaabo ka qaadayso kuwa markaasi caqabada ku ah nabadda, amniga iyo Soomaaliya, waxayna sidoo kale ka hortimid shaqo ka joojinta waa madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble. Dowladda Mareykanka waxay diyaar u tahay inay tallaabo ka qaado kuwa caqalada ku ah waa dadaalada nabadda ay dowladdu wado. Isku dayga markaasi shaqo joojin ee ra-iisul wasaare Roble waa arrin welwel leh. Waxaa taageersanahay dadaaladiisa ku aadan doorashada deg deg ah oo laisku halleyn karo. Dhammaan dhinacyada waa inay joojiyaan ficilada iyo qoraalada kasii daraya xaaladda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanku. Geesta kale, Professor Afyare ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya. Mareykanka waa kuwii taageerayay Farmaajo, ayuu yidhi brofesorkan agaasimaha macadka Heritage ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Professor Afyare Cabdi Cilmi ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo dhinaca kalena meesha ka saaray wararka sheegaya inaanu Mareykanku xilligan saameyn muuqato ku yeelahayn dalka.
Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono cid kasta oo carqalad ku ah waddada nabadda ee Soomaaliya. Kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Afrika, Mary Catherine Phee, ayaa waxay sidoo kale ka hadashay warbixintii aanu hadda dusha idiin marinay, iyadoo markaasi sheegtay in markaasi labada dhinac ee Farmaajo iyo Roble ay kala hadashay in la isfahmo, dagaalna aan la qaadin, xiisadda iyo doorashadan la dhaqaajiyo. Sida warbixintan tii ka horeysaan idinkugu soo gudbinay. Professor Afyare Cilmi ayaa sheegay in waxyaabihii u suurtagalay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u suurtageliyey Maraykanka. Maraykanku saameyn waa leeyahay heshiisyada siyaasadeed ee dalka hadda yaalla. Qeyb waxaa ka ah bulshada caalamka, AMISOM iyo dowladaha waaweyn. Marka Maraykanku wuxuu leeyahay saameyn. Markii dowladdu ay taageerayeenna iyaga ayay sidoo kale ku dhisneed ilaa xad, waxayna u suurageliyey Farmaajo, waxaana u suurageliyey Maraykanka. Marka saameyn ayay leeyihiin, wayna celin karaan, ayuu yidhi, isagoo markaasi sheegay wax allaal wixii u suurageliyey Farmaajo in iyagu ay u suurageliyeen. Waxa uu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee hadda ka jirta dalka looga gudbi karo iyadoo markaasi wixii qaldamay dib loo soxo, ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyadana lagu qasbo inay dalka ka qabtaan doorasho dahfuran, madaxweynuhuna aanu ku faragelin. Waa qasab in hadda waxa socda wixii laga hagaajin karo laga hagaajiyo. Maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaruhu waa in lagu qasbo inay tartan ogolaadaan oo dadka la tartansiiyo, madaxweynuhuna uu u daayo in uusan markaasi ku faragelin, ayuu yidhi Professor Afyare Cilmi. Waxaa kaloo uu yidhi xaalku waa iska cad yahay, sababtoo ah waddo kale ma jirto oo aan ka markaasi ahayn ra-iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga markaasi oo shaqadan iska leh. 60 nin ee shaqada haysay inay dhammaystiraan waa lagama maarmaan oo loo daayo xaalka. Waxaan u arkaa in madaxweynuhu uu xushmeeyo oo ilaaliyo heshiiskii uu aqbalay 27-dii May 2021, qoladan kalena ay aqbalaan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Afyare Cabdi ayaa yidhi beesha caalamka iyagaa ugu culus, iyagaa go-aanka rasmiga ah ee maxkamadda sare ee dalka ka haya intii muddo ah. Haddana sida muuqata waxay leeyihiin ha la bobsiiyo doorashada, qoladii wadayna ha aado ama ha wado. Guud ahaan intaa ayaa ku dhaafeynaa barnaamij wareedkan, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabadino.